In maanta Ameerikaanka ama shucuubta galbeedka aslan ay u arkaan in Putin uu yahay isha saxda ee dagaalka Ukraine ku saabsan. Tusaale ugu soo qaadanaya Soomaalida, arka siday u gaajayseen, feerahooda waa la tirin karaa, macnaha ku qoslaya.
أزمة اقتصادية إيه؟ امال بتوع الصومال دول إيه؟ اللي تعد الضلوع بتاعتهم على الجلد.
You have issues on the border, issues with migration, issues with the national debt, more than $33 trillion. You have nothing better to do, so you should fight in Ukraine?
Say, if I were a Jew, I'd be a Zionist. I am a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist.
You don't have to be a Jew to be a Zionist, and I'm a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist, and I'm a Zionist.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadan mar kale ay macquulka tahay inay dheeraato. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan idinkula wadaagna intay xalaqadan ay socoto qodobo idin xiise gelinayo, mawaadiic kala duwan oo macquul ah oo aydna dareemi doonin waqtiga inuu socdo, aadna ku caajisi doonin. Waxaan ka hadli doonaa mar koowaad ama aan dhahna qaybta ugu muhiimsan muuqaalkan xalaqadan, waxaan kugula wadaagi doonaa waraysiga uu bixiyey Putin oo noqday hadalhaynta caalamka galbeedka si gaar ahaaneed iyo caalamka kale, inuu dagaalka Ukraine ka hadlay, dhinaca taariikhiga inuu ka hadlay, in maanta Ameerikaanka ama shucuubta galbeedka aslan ay u arkaan in Putin uu yahay isha saxda ee dagaalka Ukraine ku saabsan. Dhinacyo taariikhi ayuu ka hadlay, dhinacyo badan ayuu ka hadlay. Waan kula wadaagi doonaa waxa ugu muhiimsan uu yidhi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qodob ku saabsan Biden oo ku tilmaamay Sisi inuu yahay ninka go'doominaya Gaza, ninka biyaha ka hortaagan, arrin muujinaya mar kale yani siyaasiyiinta galbeedka ayna u naxaynin hogaamiyaasha. Aan dhahno mar koowaad wadamada galbeedka hogaamiyaha ilaa heer waa shaqaale, wuxuuna ogyahay in lala xisaabtamayo. Inta badanna waxyaabaha qaar marka laga raba ma qariyaan. Waana mushkiladda kala dhaxaysa madaxda caalamka islaamka ka jira ee wadamadooda u bedelay, yani u bedelay meel beer ay sidii aabahooda ay ka dhaxleen oo kale. Siyaasiyiintaas galbeedka mar walba ay la kulmaan hogaamiyaasha caalamkeennan ay u bedeleen jamhuuriyadaha mooska ay u bedeleen, waxay soo bandhigaan yani waxyaabihii dhex maray, ma qariyaan. Yani Netanyahu waa kiila cidda go'doominaysa marinka Gaza waa Sisi. Biden hadda waa kan leh maxkamadda ICJ ayaan arkayna, sidoo kale waa tii sheegtay in cidda go'doominaysa ay tahay yani Sisi.
However, it is noted first that access to Gaza from Egypt is under the control of Egypt. Secondly, Israel has no obligation under international law to allow access from its territory into Gaza.
As you know, initially, the president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow humanitarian material to get in. I talked to him. I convinced him to open the gate.
Aan ku bilowno qodobkan runtii murugada leh, qodobkan runtii muujinaya xaaladda aadka u adaga ummaddan muslimka ay ku jirto, in madaxweynaha Maraykanka oon xaaladiisa ognahay, yani in mar walba uu kusoo celceliyo inuu sahyooni yahay aslan. Wax badanna uu yidhi shardi ma ahan inaad tahay Yuhuudi si aad u noqoto sahyooni. Yani wax badan ayuu kusoo celceliyay inuu sahyooni yahay.
Say, if I were a Jew, I'd be a Zionist. I am a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist.
You don't have to be a Jew to be a Zionist, and I'm a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist, and I'm a Zionist.
Haddaba ninka sidaas ah ee lagu tilmaamay madaxweynaha taariikh Maraykan soo maray, ninka micnaha xitaa diblomaasiyad iyo hadallo macaan siyaasiyiinta lagu yaqaana meel iska dhigay, isu bedelay askari Israa'iili ah, ninkaas ayaa leh Sisi ayaan ka codsaday. Yani Sisi fiiri, shay muujinaya in yani waxaan hogaamiyaasha lagu magacaabay caalamkeenan muslimka xoogga ku haysta, xoogga ku maamulo, in xitaa Netanyahu ay ka xun yihiin. Wuxuu yidhi Sisi ayaan ka codsaday bal marinka xuduudka inuu furo, biyo iyo xoogaa kaalmo in la gaarsiiyo. Wuxuu yidhi waxay Gaza go'doominayo waa Sisi.
As you know, initially, the president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow humanitarian material to get in. I talked to him. I convinced him to open the gate.
Muuqaalkan sidoo kale maxkamadda ICJ caalamiga waa tii lahayd cidda go'doominaysa waa Sisi, bal Netanyahuna waa kii lahaa cidda Gaza annaga micnaha wuxuu yidhi shaqo kuma lihin, aslan Masar ayaa maamusha, annaga shaqo kuma lihin. Marka shay yani runtii laga naxo, cidda keliya ee xuduudka la leh marinka Gaza waa Masar. Masarna maanta waan aragnaa nidaamkaasay gacanta ugu jirtaa. Wax badan Masaarida ay ku tilmaamaan Sisi aslan inuu Yuhuudi yahay, xaafadda ka badbadin propaganda waa laga yaaba, laakiin ugu yaraan dhaqankiisa ayaan aragnaa sida uu dhaqmay, micnaha inuu yahay inuu issahyooniyeynayo. Ugu yaraan wax geli kara ma lahan. Kumanaan gaadiid xamuul ah mucaawinadii ay dhammaan muslimiinta usoo direen halkaas ay dhooban tahay marinka Rafax, cid geli karta ma lahan, galaas biyo lama gaarsiin karo, halka carruurta iyo dumarka ay gaajo u dhimanayaan.
السيسي صهيوني أكتر مني.
Jaxaan jaxna male, naxariisna male aslan. Markuu hadlaayo wuu iska qoslaaya, bal xitaa wuxuu leeyahay ma sida Gaza oo kalaad rabtaan inaad noqotaan, markuu shacabkiisa uu siraayo shacabkiisaas weliba qaar ka mid a taageerayaashii sida midkan leh, yani tusaale ugu soo qaadanaya Soomaalida arka siday u gaajaysan, feerahooda waa la tirin karaa, micnaha uu ku qoslaya.
Mar uu tusaale usoo qaadanaya xaaladda yani sicir bararka ee balaayada ka jirta Masar uu nidaamkaas u horseeday, asagoo qoslaya ayuu leeyahay: Soomaalida arka, feerahooda waa la tirin karaa, adinkood burburinteen Masaarida. Marka dadkaas uu sameeyey shacabkaas hamajka ah, ma kama hadlayn Masaarida, kama hadlayn, bal xitaa Masaarida eega naftirkooda waxay ku leeyihiin Masar micnaha waxaa ku nool laba shacab, shacabka Siisi iyo Masaarida caadiga. Waxaan oola jeeda asagoo iska gadaya dadka noocaas oo kale ah ayuu leeyahay: Gaza kale miyaad rabtaan inaad noqotaan?
أزمة اقتصادية إيه؟ امال بتوع الصومال دول إيه؟ اللي تعد الضلوع بتاعتهم على الجلد.
Shay waxaa weye runtii muuqaalada Gaza, yani hadda muuqaalada Gaza marxalad wax male aanan la fiirin karin, caruur gaajo iyo u dhimanaya qabow. Cidda keliya ee xuduudka lalena waa Masar, sababtoo Israa'iil maxaa laga sugi lahaa? Laakiin Masar waatana xaaladaasi ku jirtaa. Haddaba Biden muuqaalkan wuxuu ku leeyahay cidda diidan, cidda hortaagan waa madaxweynaha Mexico Asisi. Dabcan Biden asaa ka shaqsi ahaan Alzheimer ayuu qabaa, wuu isku dhex yaacay, yani khalaas ninkaas naftarkiisa yani waa uun qolofkaa socdo, wax uu ku hadlaya uuna aqoonin. Maalin xitaa wuxuu lahaa: waxaan la kulmay madaxweynaha Faransiiska mid 30 sano ka hor dhintay. Yani khalaas ninkan hadda uu leeyahay madaxweynaha Mexico.
As you know, initially, the president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow humanitarian material to get in.
Madaxweynaha Mexico ayaan la hadlay Cabdilfataax Siisi, yani xitaa loo bedelay meme iyo waxyaabo lagu qoslo, yani xaaladaas oo markuu hadalkaas jeediyey kadib.
Hoy les hablo y me ha inundado la felicidad con la escena de su recepción y participación en las filas de los votantes.
Aanu imaano qodobka ugu muhiimsan mawduucan, waraysiga uu la yeeshay saxafiga Ameerikaanka midig wey dabcan ninkan asaga naftarkiisa uu la yeeshay Putin, waraysi 140 milyan ilaa marka hadda codkan aan duubahay ku dhowaad ay daawadeen, ahna hadalhaynta micnaha sida ay u danaynayaan, sida ay Maraykanka u danaynayaan. Yani waxaad moodaa annaga ka muslimiinaan hadda Abu Cubayda markuu hadloo kale Gaza dhacdooyinka inuu yahay micnaha isha laga sugayo xaqaa'iqda. Maraykanka waxaa muuqata shacabka caadiga inayna ku kalsoon aslan Biden iyo yani siyaasiyiintooda waxay sheegayaan. Waxaad arkaysaa meel walba inay uga hadlayaan hadalka Putin in uu leeyahay, yani hadalkiisa aan dhegaysano. Waraysigan Putin uu bixiyey wuxuu ka qayliyey siyaasiyiin hore oo ku tilmaamay ama raba in ayaga ra'yigooda waxaan hayn aanan la maqal, sida ninkan Boris Johnson oo ku tilmaamay yani waraysigaas in la sameeya ma ahayn, sababtoo ah Putin wuxuu soo bandhigi doonaa dhinaca kale waxa kale ayna rabin shucuubta yani galbeedka inay maqlaan.
Around the world, people are watching that ludicrous interview with Vladimir Putin conducted by Tucker Carlson, and we must not fall for this tissue of lies above all.
Waxay rabaan ayaga keligood in la dhegaysto, micnaha cid kale hadalkooda aanan la maqal, ra'yi kale ma rabaan. Xataa fiiri ayeeyo Hillary Clinton waxay leedahay ninkan Tucker Carlson ah wuxuu u shaqeeyaa Putin, micnaha waa xulafada Putin, in la dhegaysta ma hayaana la dhegaysan.
See why Putin wouldn't give him an interview, because through him, he can continue to lie about what his objectives are in Ukraine and
Haddaba qodobo badan ayuu ka hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadlay, taariikha, siyaasadda. Haddaba wixii ugu macquulsanaa hadalladaas uu jeediyey Putin ayaan halkan kugula wadaagi rabaa. Waa macquul in muuqaallo aan soo bandhigno, waa macquul sidoo kale in ama YouTube-ka uu diido ama copyright iyo waxyaaba ay dhahaan, kadibna aan soo bandhigi weyno, waa macquul. Laakiin waan arkayna, waa isku daynaa insha Allah. Waxaan isku dayay intii aan awoodo shay la isku hadlayn karo oo tayo fiican in aan halkan kugula wadaago. Haddaba kusoo dhowaada qodobkan ku saabsan hadalka Putin. Aan soo qaadano qodobkan ugu horeeya oo Putin uu si toos ula hadlayo muwaadinka Ameerikaanka, asagoo u muujinaya madaxda Maraykanka ama siyaasiyiinta galbeedka in ayna danaynaynin mashaakilka shucuubtooda haysata, ay aadayaan yani meelo kale. Halkan wuxuu leeyahay Putin: Ukraine Maraykanka waxay u jirtaa kumanaan kilomitir. Adiga ka Maraykan ahaanna waxaad haysataa mashaakil dhinaca xuduudka ah, kumanaan muhaajiriin ayaa kugu soo qulqulaya, mushkilad ay isu bedeshay sida isaga uu leeyahay. Deynta ama national debt Maraykanka waxay gaartay, ayuu ku leeyahay, 33 trilyan oo dollar. Haddaba talo waqti ma u haysa Ukraine inaad ka dagaalanto? Micnaha asaga markaan u hadlayo wuxuu la hadlaya muwaadinka Ameerikaanka, asagoo le xukuumaddiina arka mashaakilkaasoo dhan ayada ayaa idin haysato, laakiin trilyonaadka lacagtiina ah ayaa waxay ku bixinaysaa dagaal kumanaan kilomitr idiin jira.
Thousands of miles away from your national territory. Don't you have anything better to do? You have issues on the border, issues with migration, issues with the national debt, more than $33 trillion. You have nothing better to do, so you should fight in Ukraine?
Putin waa siyaasi yani khabiira, waa siyaasi muhanag ah. Markii la fiiriyo siyaasadda meeqasan ayuu Ruushka madaxweyne ka ahaa. Sidaas darteed wuu yaqaanaa, wuuna akhrinayaa mashaakilka muwaadinka Ameerikaanka, waxa uu rabo muwaadinka Ameerikaanka inuu maqlo. Hadda waxay isbarbar dhigayeen kuwo hadalka Biden uu ka jeediyey, hadal Biden uu jeediyey iyo waraysigan yani Putin lala yeeshay. Putin waxaa daawatay ugu yaraan anaan 130 milyan meelahaas, halka Biden ay daawadeen 7,000 oo qof keliya.
Shay muujinaya shacabka caadiga in cid ku kalsoon aysan jirin, aslan dhegaysanaysana aysan jirin. Mushkiladaas waa mushkilad haysata siyaasiyiinta galbeedka iyo xitaa warbaahintooda, warbaahinta raqiiska, sida hadda Elon Musk uu muujinayo meeshan. Wuxuu leeyahay, yani uu soo retweet ku sameeyey in warbaahinta hore ee mainstreamkaas micnaha ay dhacday, khalaas, ay u dhammaatay, cid daawatay aysan jirin, cid ku kalsoona aysan jirin. Micnaha annaga af Soomaalina aan dhihi karno warbaahinta raqiiska, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwa dhahoo kale, micnaha cid dhegaysata ma lahan, cid danaynaysana ma lahan. Sidaa darteed xitaa siyaasiyiintooda markay hadlaan cid danaysa ma lahan, sababtoo ah hadallo waxay ku soo celcelinayaan wax manfac aanan lahayn. Qaybta ugu horreysa waraysiga, Putin wuxuu saxafiga ka codsaday, wariyaha ka codsaday, inuu sii qadar ku filan daqiiqad ama xitaa sida uu yidhi 30 ilbiriqsi si uu oga hadlo taariikh ahaan. Kadibna wuxuu soo bilaabay taariikhda dheer ee dowladda Ruushka, inuu yidhi waxay soo bilaabatay 826-kii miilaadiga, isagoo xitaa kasoo sheekeeyey in Genghis Khan Magoolkii ay burburiyeen magaalooyinka Ruushka inta badan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay taariikhiyan in aslan aysan jirin wax la yidhahdo Ukraine, in shacabka meeshaas dega aslan Ruush ay ahaayeen, af Ruush ku hadlo. Wuxuu leeyahay marxalad dowladda Ruushka ay jilicsanayd, xaalad dagaallo sokeeye ay jireen, ayaa dowlado sida Poland oo kale waxay uga faa'iidaysteen, ayuu yidhi, dhulkaas inay qabsadaan, kadibna ay ka sameeyeen xulafo ayaga raacsan, Ukrainiyiin ay u bixiyeen. Ee wuxuu ku leeyahay Putin halkan ma jirto wax la yidhahdo dowladda Ukraine, meeshan waa Ruush. Aanu si gudubna qaybaha kale. Muxuu yidhi talow? Putin wuxuu caro kala duldhacay siyaasigii ugu caansanaa Midoogii Sofiyeetka, Joseph Stalin. Uu leeyahay wuxuu ahaa taaquut, wuxuu ahaa dictator. Uu leeyahay Ukraine asaga aasaasay, micnaha waxa lagu magacaabay Ukraine in maanta xuduudkaas ama sidan, yani wuxuu ku leeyahay ninkan ayaa sameeyey. Intaas kadib Putin wuxuu ka hadlay qodob aan ku sheegnay buuggii ugu dambeeyey ee kanaalka Ogaansha aan kusoo bandhignay, ee ninka Faransiiska uu qoray, uu leeyahay burburka galbeedka, isagoo u muujiyey aslan galbeedka markii hore Ruushka inuun khatar u arag, ee khatarta ugu weyn ay ahayd Shiinaha, laakiin hal mar wixii Shiinaha uu u diyaarinayay uu Ruushka la aaday, taasoo ka dhigan khasaare weyn Shiinaha in arrinkaas faa'iida ugu jirto. Putin halkan wuxuu leeyahay galbeedka ka baqitaanka uu ka baqaya Shiinaha xooggan iyo Ruush xooggan marka la isbarbar dhigo, wuxuu yidhi wuxuu aad uga baqaya Shiina xooggan, iyadoo la fiirinayo siday ahaataba in annaga kadiin ahaan aan wax wadaagno, thaqaaf ahaan, dhaqan ahaan wax un aan wadaagno, iyo in tiradeen annaga ka Ruush ahaan, uu yidhi, 150 milyan aan nahay, Shiinahan ay yihiin bilyan iyo nus bilyan, bilyan iyo 500 milyan oo qof. Dhaqaale ahaan marka la fiiriyana ayna isu dhigmin, micnaha Shiinaha uu ka xoog badan dhaqaale ahaan Ruushka. Marka uu arrinku isweydiinayo in galbeedka yani isu diyaarin intaasoosan Shiinaha inuu la dagaalamo, hal mar inuu Ruushka kusoo jeestay. Halkan wuxuu ka dhawaajiyey sidoo kale qodob u fiirsasho leh. Putin wuxuu yidhi kadib markuu Midoogii Sofiyeetka burburay 1991-kii, Ruushkana uu noqday dowladdaas qowmiga ah, dadkaas Ruushka aan isu aragnay, ayuu yidhi, quwad galbeed ah. Micnaha waxaan isu aragnay, ayuu yidhi, ummad kadiin ahaan Kristan ah, galbeedka wax badan la wadaago, aan sida asaga uu yidhi caalamkaas mutaxadirka ka mid ah. Kadibna waxaan usoo bandhignay in aan ka mid noqono midooga, yani gaashaanbuurta NATO, laakiin waa la diiday, ayuu yidhi, way noo diideen. Intaas kadib ayaa bilowday, ayuu yidhi, arrinkaas wuxuu ka dhignaa in annaga iyo galbeedka aan sii kala fogaano, aan u aragnay inaan ayaga ka mid nahay. Micnaha waxaan isu aragnay, ku leeyahay, markuu Midowga Sofiyeetka uu burburay 91-kii, in ayagay annaga aan caalamka kale iska xigno, laakiin ma dhicin. Waxay noo arkeen, ayuu yidhi, cadow. Isagoo ka bixinaya ama muwaadinka annahna galbeedka u sharxaya dagaalkan in asaga una sabab u ahayn, wuxuu yidhi NATO iyo Maraykanka waxaan ka codsanay inayna isballaarinin, in wadamada micnaha Ruushka xuduudka la leh ayna xubno ayna ka qoranin. Laakiin wuxuu yidhi galbeedka ama aan dhahno gaashaanbuurta NATO shan mar ayuu isballaariyey, taasoo uu leeyahay uu gudbinaya fariin ah dagaalkan annaga sabab uma nihin, guriganaga ayaa nagula imaaday. Qodob yar oo fiirsasho leh, xalaqooyinka u dambeeyay wax badan ayaan adeegsanay arrinka ah ay ku magacaabaan micnaha social proof, alcaqli aljamci, waxa ka dhigaya ummaddan wax. Putin waraysigan waxaad arkaysaa inuu aad ugu soo celcelinayo annaga waxaanahay ummad luuqadaas ku hadasho, waxaanahay ummad Kiristan ah, Orthodox ah, dhaqankanaga iyo thaqaafadanada waa waxaas iyo waxaas. Micnaha waxa naga dhigay ummaddan jirta inaanay Ruushka. Yani xitaa buugga aan sheegnay waa kii ninka lahaa Faransiiska ah, in Ruushka maanta galbeedka uu jabiyo waa mid adag, laakiin Suufiyeedka oo ka xoog badna wuu jebin karaa, sababtoo Ruushka maanta waa intaas, yani diintaas, luuqadaas ay ka dhaxayso. Weliba sidoo kale Putin wuxuu raacinayaa Serbia oo ah shacab Orthodox ah, Greek sidoo kale waa Orthodox ka madhabhan Kiristanka. Yani wuxuu leeyahay Serbia waa ummad jirto, dhaqan iyo diinna aan wadaagno. Yani kelmadda fiiri, dadka waxay fariintan ku socotaa dadka walaalahood ah, caalamkana iska xigaan, kugu luuqadda, kugu diinta ah, ilma adeerada aad tihiin, aad ka xigsanaysa ummado kale, aad leedahay kuwaana walaalahaya, kuwaana wax iga galay ma lahan.
Yani berri ninka kuusoo gurmanaya waa un walaalkaakaas. Putin aad ayuu ugu soo celcelinaya, yani xataa xilliyada qaar Putin la dhihi jiray waa nin, inkastoo sanadii u dambeeyey uu isbedelay, la dhihi jiray waa nin mulxid xigeen ah, micnaha ilaah aanan aqoonsanin baa yaa loo badin jiray, laakiin sanadadii u dambeeyey wuxuu hadda aad ugu soo celcelinaya dhinaca diinta. Wuxuu ku leeyahay anaga ummad Kristan ayaan nahay, ummad dhaqanka naga waxaas ayaan nahay, Serbiya diin ayaan wadaagnaa ayuu ku leeyahay. Fiiri, Serbia sidaan sheegno Orthodox, diin ayaan wadaagnaa, laakiin adiga walaalka wax iga galay ma lahan, anaga reer hebel ayaana la dhahaa. Kana uu soo kaxaysanayo ciidamo wax ka galay aysan jirin, ummadoodana wax maslaxa u haysa aysan jirin. Sidoo kale dagaalka hadda Ukraine ka socda wuxuu ku tilmaamay ama ha fogaato ama ha dhowaato heshiis in laga gaari doono, Ukraine iyo Ruushka inay heshiin doonaan. Sidoo kale galbeedka wuxuu yidhi waxaa muuqata inuu arkay galbeedka maanta in ay mustaxiil tahay Ruushka in la jabiyo. Wuxuu yidhi nama jabin karaan, haddaba wax kale ha ku fikiraan, waxaana diyaar u nahay ayuu yidhi in aan wada hadalno. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO wuxuu yidhi waxaa la gudboon in uu aqoonsado gobollada bariga Ukraine ee afka Ruushka looga hadlo, ama yani aan dhahno Ruushka uu qabsaday, ama taariikhiyan markii Stalin uu qaybinayo Ruushka yani ku xisaabsanayd. Wuxuu yidhi in ayaga ay aqoonsadaan, galbeed ka aqoonsan dhulka khalaas inuu Ruushka qabsaday, sida yani Donetsk, Luhansk iyo Zaporozhye, gobolladaas micnaha in annaga aan leenahay. Afgembiga ka dhacay ayuu ku leeyahay 2014-ka Ukraine keenay Ruushka inay sii kala fogaadaan, kadibna Ruushka uu qabsanayay jasiiradda ka Qirim, waxaa ka dambeeyay ayuu yidhi wakaaladda CIA da Maraykanka. Sidoo kale mar uu ka hadlayay dhacdo aad u cakiran oo ka dhacday badda Baltiiqa, Baltic Sea ka dhacday, ee ahayd qarxinta khadkii Nord Stream ee gaaska u waday Ruushka ilaa iyo Yurub, wax walbana ay muujinayaan, fiiri, galbeedka inuu qarxiyay, aan dhahna Maraykanka, CIA da Maraykanka inay qarxisay. Xitaa baaritaan dheer oo waxaa jira arrinkaas muujinaya si Ruushka loogu saaro. Putin halkan wuxuu leeyahay marka isagoo la kaftamayo, wuxuu leeyahay Tucker Carlson isagoo la kaftamayo, wuxuu leeyahay adaa qarxiyey. Kadibna wuxuu yidhi iska caday, CIA adaa qarxisay yani khadkaas gaaska qaadaya ee Nord Stream.
Who blew up Nord Stream?
You for sure.
I was busy that day.
Sidoo kale Putin wuxuu ka sheekeeyey cunaqabataynta galbeedka uu kusoo rogay Ruushka in wax natiijo ayna keenin, bal wuxuu sheegay in dhaqaalaha Ruushka sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2023-ka uu ahaa dhaqaalaha ugu xoogan yani Yurub oo dhan ayuu ku leeyahay. Fiiri, sidoo kale wuxuu ka hadlay Elon Musk in uu yahay, wuxuu yidhi waa nin caqli badan aan la istaajin karin, shay keliya ee na hor yaallo waa in aan asaga kaashan, macnaha aan iskaashina dhex maro annaga iyo ninkaas, yani arrin muujinayo ama aan dhahno asaga ka Elon Musk ahna markuu maqlo yani waraysigan dabcan wuu sii faafiyey, wuu iska rabaa inuu maqmaqlo hadal noocaas oo kale. Intaas waxay ahayd qodobada ama aan dhahno intii aan islaa way ugu muhiimsan tahay. Markii dabcan waraysiga aad ayuu u dheeraa, qodobo kala duwan ayuu ka hadlay, wuxuuna si toosa ula hadlayay muwaadinka yani galbeedka in xukuumadaha maanta bidixda ah sida asaga uu leeyahay ayna matalaynin, ay haadaan ka tuurayaan, ajandayaal kalena keliya ay wataan. Mowduucan intaanu ku egyahay, anigu Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.